Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtada, sidoo kalena kusoo biiri. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa ciidamahan horey loo arag la tegey magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ciidamadan ayaana sheegay inay ka duwan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Maxay yihiin ciidamadan cusub oo Siciid Deni uu la tegey magaalada Kismaayo? Maxaa jira? Ma cabsiyaa jirto? Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka haray mucaaradka iyo xilligan, waxaana sheegay in kulan qarsoodi ah uu socdo isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, amniga magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana laga sheegay in laga cabsi qabo in dagaalyahanada Shabaab weerar ay ku soo qaadi karaan gudaha caasimada kumeel gaarka maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Sidoo kale magaalada Kismaayo waxaa laga dareemayay abaabul xoogan oo ku aadan kulanka beri ka furmaya magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay inay qaaday tallaabo ka dhana mucaaradka. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan Doog Somaaliya TV. Kusoo dhawaada muuqaalka laygaray, sidoo kalena kusoo bir channelka, noqon qofka ugu horreeya ee usoo dhacaan wararkaan soo gelino barta Doog Somaaliya TV. Mahadsaneda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa ciidamadan horey loo arag la tegay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ciidamadan ayaa la sheegay ciidamo si gaara loo tababaray, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sugidda amniga madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadan oo la sheegay in tababar gaar ay siiyaan Cimaaraadka Carabta ayaa loogu talagalay in amniga madaxweynaha ay ilaaliyaan, waxaana Siciid Deni xilligan uu ka cabsi qabeen xasarad iyo sidoo kale dhibaatooyin ay ka dhici karaan gudaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ciidamadan ayaa markay ka degeen magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, dhammaan dadka shacabka ku sugnaa garoonka ayaa la sheegay inay cajab geliyeen qaabka loosoo qaabka dareeska iyo sidoo kale tababarka ay qabaan oo marka ay ku soo bandhigeen gudaha gegada diyaaradaha magaalada Kismaayo. Ciidamadan oo si gaara loo tababaray ayaa la sheegay inay yihiin kuwa markaa u tababaran qaab markaa la sheegay inay ka hortagi karaan fal kasta oo argagixisnimo ah ama haddii weerar lagu soo qaado hogaamiyaha marka ay la socdaan. Ciidamadan ayaa la sheegay in si gaara loogu tababaray gudaha magaalada, gudaha deegaanada Puntland, balse waxaa markaasi la sheegay inay yihiin ciidamo markaa u tababaran inay ka hortagi karaan fal kasta oo markaa dhaca ama yihiin kuwa u tababaran. Siciid Deni ayaa la sheegay in hubkan iyo sidoo kale ciidamadan oo kala degay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ay shaki gelisay dhammaan mucaaradkii markaa ku sugnaa gudaha magaalada Kismaayo. Midooda mucaaradka Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa la sheegay inaysan la socon wax ciidamo ah markii laga raabay ciidamo staff oo markaa la socday kuwa mucaaradka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa tuhun ku abuurtay dhammaan mucaaradkii gaaray Kismaayo, maadaama la sheegay in xilligan ciidamadan iyo sidoo kale hubkan uu wato Siciid Cabdulaahi Deni uu shaki ay ku abuurtay dhammaan mucaaradkii markaa la sheegay inay gaareen magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxaa lagu wado inuu ka furmo shirka mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleeda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waxaana ay sheegeen in laga soo saari doono warmurtiyeed ku aadan xaaladda kala guurka Soomaaliya xilligan ay ku jirto. Waxay warar kusoo korana wararka dambe Doog ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka laygaray, sidoo kalena kusoo beer channelkan. Maxsanida. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo guud ahaan isaga haray mucaaradka ayaa la sheegay in kulan qarsoodi ah uu socdo Xasan Sheikh iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheikh ay bilaabeen kulamo qarsoodi oo marka ay kaga tagshanayaan xaaladda kala guurka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in Xasan Sheikh uu kulan la qaatay qarsoodi iyo sidoo kale heshiis hordhac ay gaareen Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in haddii uu markaa ku guuldaraysto xilka ama doorashada soo socota qabashada uu Farmaajo uu dhisi doono. Sidaa daraaddeeda Farmaajo aan xilligan doonaynin in markaa xasarad iyo sidoo kale dhibaatooyinka mucaaradka ay wadaan uusan qayb ka noqon doonin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in loo ballan qaaday taageero ay siinayso Villa Soomaaliya iyo sidoo kale in lagala shaqaynayo waxyaabaha markaa uu rabo. Kulankan qarsoodiga ay wada qaateen Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu qaatay saacado, waxaanay kaga hadlayeen xaaladda guda Soomaaliya, kulamada mucaaradka ay wadaan, waxaana Farmaajo uu sheegay inuusan qayb ka noqon doonin mucaaradka Soomaaliya oo xilligan doonaya in Xamar ay ka dhacdo xabad iyo dagaal uu ka bilowdo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu ballan qaaday inuusan qayb ka noqon doonin mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo doonayeen xasanad iyo fawdo ay ka abuuraan gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kulankan ay wada qaateen Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli mucaaradkii ugu badnaa ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, kuwaasoo doonaya inay ka qayb galaan kulankan lagu wado in maalinta berito ah.
Uu ka furmo magaalada Kismaayo, iyadoo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay gaareen heshiiso hordhaca, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Waxaana markaasi ay kaga tashanayeen xilligan dhibaatooyinka mucaaradka Villa Soomaaliya ay sheegtay inay ka dhex wado gudaha caasimada Soomaaliya. Sidoo kale Farmaajo ayaa laga dalbaday in marka uu taageero uu ku soo biiro ururada doorashooyinka ka qaybgelaya gudaha caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyadoo aan la sheegin xilligan Farmaajo uu jawaab uu ka bixiyey dalabka Villa Soomaaliya ku aadan in doorashooyinka uu ka qayb galo. 25-ka bisha December ayaa la qorsheeyey in doorashooyinka golayaasha deegaanka ay ka dhacaan gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaana Villa Soomaaliya ay sheegtay in doorashooyinkan ay noqon doonaan kuwa markaasi ay ka qayb qaataan dhammaan ururada siyaasadda ka jira gudaha caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo kasoo horjeeday in doorasho ay ka dhacdo dalkan iyo Villa Soomaaliya waxay sheegtay in xilligan aan loo baahnayn, aan sidoo kalena aan tixgelin la siin doonin mucaaradka oo doonaya in doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhicin gudaha dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa la sheegay inuu ahaa kulan qaatay saacado, waxaana Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheikh ay ka wada hadlayeen sidii dalkan loo badbaadin, sidoo kalena hadallada kasoo yeeraya mucaaradka guud ahaan aan la qaadan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Villa Soomaaliya ay dadaal ugu jirto dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo dhammaan mucaaradka Soomaaliya guud ahaan ay soo jeediyeen inaysan ka qaybgeli doonin. Waxay wararka kusoo korana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Wahgaaga dhanka kale, waxaa la sheegay Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin adag oo ka dhana mucaaradka ku shiraya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxaana Villa Soomaaliya la sheegay in haddii Axmed Madoobe oo doonaya in isu caleemo saaro magaalada Kismaayo ay dhisi doonto maamul goboleed lagu magacaabo Jubbaland cusub, kaasoo laga dhisayo magaalada Garbaxaari ee xarunta gobolka Gedo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in dowlad goboleed la magac baxay Jubbaland cusub laga dhisi doono magaalada Garbaxaari haddii Axmed Madoobe isu caleemo saaro magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, taasoo horey dowladda Soomaaliya ay u sheegteen doorashadii ka dhacday Kismaayo ay ahayd mid aan waxba ka jirin. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in xilligan ay diyaarinayso maamul cusub oo laga dhiso Garbaxaari, maadaama Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanin xilligan doonayo inuu isku caleemo saaro magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirto deegaanada Jubbaland ay ka dhacdo doorasho dowladda Soomaaliya ay markaa og tahay oo ay ka warhayso, balse Axmed Madoobe ayaa iska diiday, waxaana magaalada Kismaayo uu ku qabsaday doorasho dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay tahay mid sharci darro ah. Waxaana la sheegay in dowladda xilligan ay doonayso in magaalada Garbaxaari ee xarunta gobolka Gedo ay ka dhacdo doorasho ay kasoo qayb galaan siyaasiyiinta gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, taasoo lagu dooran doono madaxweynaha Jubbaland oo ka madaxa bannaan Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa laga soo wariyey in xilligan ay qorsheynayso in doorasho ay ka dhacdo Garbaxaari, waxaana ay sheegtay in haddii Axmed Madoobe uu isku caleemo saaro magaalada Kismaayo, dowladda Soomaaliyana ay qaadayso tallaabo ka dhana sidii loo dhisi lahaa maamul goboleed cusub oo lagu magacaabo Jubbaland cusub. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin dhowr oo ka dhana Axmed Madoobe, kuwaasoo la doonayo in guud ahaan lagu soo afjaro damaca Axmed Madoobe ah inuu soo caleemo saaro magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya horey u sheegtay in doorasho ay ka dhici doonto magaalada Garbaxaari ee xarunta gobolka Gedo ayaa dib u dhac ku yimid, waxaana xilligan la sheegay inay diyaarinayso diyaargarow ballaarana ku aadan in doorasho ay ka dhacdo magaalada Garbaxaari ee xarunta gobolka Gedo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Villa Soomaaliya ay horey usoo jeedisay inaysan ku qanacsaneen doorashadii Axmed Madoobe uu ku galay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay xilligan ay markaa laga soo wariyey in haddii Axmed Madoobe uu maalinta berito ama wixii ka bilowda isku caleemo saaro magaalada Kismaayo, ayna qaadi doonto tallaabooyin cad oo ka dhan ah dowlad goboleedka Jubbaland uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Wixii warar kusoo korana wararka dambe doog ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka laygaray, sidoo kalena kusoo bir. Mahadsanida. Hagaag, ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan maalinta berita waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo uu ka furmay shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedda Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo markaa ka qaybgelaya. Waxaana dhammaan dowladda Soomaaliya isha ku haysa kulankaas iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo bixi doono. Waxaana sheegeen mucaaradka iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ay kala qaybgeli doonaan shirkan oo lagu wado in warburtiyada ay kasoo saaraan kadib markii uu kusoo dhammaado magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay shirkan ay la socoto, sidoo kalena ay isha ku hayso, balse dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa in kadib markii warmurteedkan uu soo baxo ay qaadi doonto tallaabooyin adag oo ka dhan ah waxyaabihii markaa ka soo baxa shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo.